Daawadayaal, hadda waxaan ku suganahay bartamaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida arkaysaan, waxaa iga dambeeyo aargada degmada oo uu ku sawiran yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Degmadan waxa ay ka mid tahay degmooyinkii dhowaanahan laga xureeyey Al-Shabaab. Tan iyo markii degmadan laga xureeyey Al-Shabaab, waxa ay ku tallaabsanaysay horumarro kala duwan, waxaana xusid mudan in dhammaan ganacsiyada ee magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay u shaqaynayaan si caadi ah, sidoo kalena ganacsiyadu dhammaantood ay furan yihiin. Dadweynaha ayaana waxa ay halkan ku dareemayaan nabad iyo in ay harsanayaan calanka dowladnimada.
Raxiim, waa salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaa joognaa degmada Aadan Yabaal. Degmada Aadan Yabaal dad baa cadow ku ah. Degmada Aadan Yabaal waa degmo qadiimiya. Degmada Aadan Yabaal cadowbay leedahay. Ummadaa waxa dhihi haysa Shabaabaa soo gala. War been weeye, waxaana soconayn weeye, dhalanteed weeye, riyo weeye, aqliyari weeyaan. Degmada Aadan Yabaal waa degmo qadiimiya, waa degmo intaasoo sano khawaariijka laga xureey. Degmada Aadan Yabaal been waa, Shabaab uma dhowo. Shabaab 100 kilomitir ka soko uma jiro, 100-ka kilomitirna ciidamo Soomaaliyeedaa ka sokeeyo. See lagu soo maraya? Ummadda Soomaaliyeed intaasoo u sheegaa. Ree Aadan Yabaalna midaan leeh, midda le waxay tahay, war dalkiina difaacda, dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina.
Sidoo kale degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa laga fuliyey mashaariic kala duwan, iyadoo ay xusid mudan tahay in degmadu hadda ay ku tallaabsanayso horumarro waaweyn. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe sidoo kale waxa ay bays ama xarun u ahayd abaabulka ka dhanka ah Al-Shabaab ee la doonayo in gebi ahaanba ururkaasi looga xureeyo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobollada dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ku sugan saraakiil xubno kala duwan oo mas-uuliyiinta dowladda isugu jira.
Bisha Ramadaan amniga safe waaye. Argagixisadana waxaa waaye sideeda banaanba waa la raacdeeyey. Wax argagixisa waddanka kuma noolo. Waxaa waaye dadkana waxaan leenahay inay soo noqdaan rabnaa. Dadkii guuray in allaale intii qaxday inay soo noqoto oo beledku soo noqoto. Waa nabad, safe waaye, beledka safe waaye, magaaladeeda ku soo noqotaa leenahay.
Waa tahay. Marka xigta, taariikhda bal ka waran marka.
Taariikhda wallaahi aad iyo aad waa beledkan taariikh weyn uu leeyahay. Wallahi aad baa lagu soo aroor amalna kuma erganaa la yidhaha. Sideeda banaanba waa la ogyahay. Marka sideeda banaanba qaacidadana waa la raacay. Marka haddana waa la baxsan doonaa, insha Allah.
Waaya, ganacsiyada furan bal ka waran, maxay ka dhigan tahay marka?
Ganacsiyada waxaan leenahay in allaale inta ganacsi oona furnayn waxaa waaye inay sii furaan rabnaa, si deg deg inay kusii furaan rabnaa. Marka maalmaha soo aadan leyla hadda waa soo bilowdeen, midaan hadda soo bilaabatay beriga waxay keentay 10 qofood bagaashkeed. Marka haddana waa rabnaa adi waa la soo raro waayaa.
Sidee marka halkan loogu ciideysan doonaa marka?
Waa lagu eedeysaa maahane, waa lagu damaashaada, alqaacidadana waa baxaynaa.
Telefishinka SMS oo maanta soo gaaray degmada Aadan Yabaal ayaa halkan ka soo tebin doono sheekooyin la xidhiira ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka iyo nolosha guud ahaaneed ee degmadan oo dadkeedu ay ku damaashaadayaan nolol farxad leh iyo nabadgelyo. Cumar Kaartaye, SMS, bartamaha degmada Aadan Yabaal.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.